Jaamac Cabdi Maxamed Jaamac Hilaac oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ka hadlay kootada uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku xidhay haweenka ku dhaqan Somaliland, isagoo sheegay inaanay dastuurku ku qornayn wax koota ah, lana soo dooran karo muwaadiniinta reer Somaliland waxna dooran karaan.
Madaxweynuhu muxuu u coskaday inuu yidhaahdo ha la kooteeyo kuraasta golaha wakiilada iyo kuwa golaha deegaankaba? Marka dee dalkani wuxuu leeyahay dastuur, dalkani wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurkana wax kastoo ka hor imanaya oo contrary ku ah dee waa sharci darro. Marka kootadani marka horeba kumana jirto, kumana cadda dastuurkeenna. Dastuurkeenna wuxuu qorayaa in qof kastoo reer Somaliland lana dooran karo, waxna uu dooran karo. Marka dastuurkii mar haddaanay waxniba ku caddayn, horta marka hore waa sharci darro. Marka labaad, kooto marka la leeyahay iyadaaba ah mar koota lasoo qaadaba, iyadaaba ah mid wax takooraysaba, iyadaa wax takoorba ah, iyadaa discriminationa. Marka cid kasta oo la yidhaahdo waxbaa loo xidhaya, adaaba takooray dee. Laakiin haddana ma dafiri karo in beelweynta Gabooye, ma dafiri karo inay u baahan yihiin in kooto loo xidho, sababtoo ah dadka waxaa ku dhacay gumaysi maskaxda laga gumaystay iyo takoor aad u badan oo waxaa loo yaqaano brain slaveryga, oo maskaxda laga gumaystay baa oo cadaadis kaga yimi ummadda ayaa ku dhacay. Marka taasi waxay keentay muddooyinka dambe, waxay keentay inay isu abaabuli kari waayaan in golayaasha deegaanada iyo golayaasha wakiilada ay ka soo baxaan. Marka aanu ma fahmi karo, mana garan karo madaxweynuhu halku u maray kootadaa iminka uu soo dhigay.
Waa Yaasir Axmed Yaasir Rashka, muqbaayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.